Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda ku xiran channelkayga NNA Cooking, fadlan haddii aad igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee fiidiyoga markaan soo geliyo hore uu kaaga soo gaaro. Maanta waxaan sameeyey mashmashkan aadka u qurux badan. Sida u sameeyey oo si fudud waa isla arki doonaa. Wax yaroo fudud baan ka sameeyey, waqti yar ayay igu qaadatay. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaasheeda, fiidiyoyaasha hore aan soo geliyey, intii comment iisoo qortay, intii subscribe ii saartay, intii daawatayba, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Markastoo fiidiyo aan soo geliyo, si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya, subscribe saar. Subscribe markaa saartid, gambaleelka furo. Gambaleelka subscribe-ka ayuu ku dhow yahay. Fiidiyoyaal qurux badan ayaa idiin soo gudbinaya, dhiirigelintana waa xaggiina. Haddana waxaa bilaabanaynaa sida aan mashmashka u sameyn lahaa. Sokorta ayaa soo qaatay, bakeeriga haafkiisa ayaa kusoo cabirtay. Bakeerigana wax dhan ku cabiranaya, bakeeriga kale barkiisa waaye. Hadaa rabtid bakeeri buuxa, qiyaasta rabtid baad samaysanaysaa. Baaquligan aan kusoo shubtay sokorta, waa soo dhalaalin doonaa. Bakeeriga intuu ii qalalan yahay ayaa burka ku cabiranaya, waayo biyahan asaga ku cabiranaya soo maha. Bakeeri muggiis oo biyo bur ah ayaa soo cabirtay, weel baa kusoo shubtay asagana. Sokorta kusoo laabtay, biyihii yaraa haafka ahaa, bakeerigii sokorta haafkeeda kasii haafkeeda oo biyaha kusoo daray. Halkan burka ayaa kusoo noqday, milix yariis kusoo daray si ay dhadhan sokorta iyo milixda dhadhankooda isugu soo baxdo. Sokortii oo karkaraysa ayaa dabka saarana soo duubay. Haddana biyihii koobka barkiis, koobka muggiis biyaha ahaayeen, wax yaraa sokorta ku dhalaaliyay, intii kaleetana burka kusoo qasay. Waa kana burkii anoo qasaya, isdhex gelinaya sida canjeelada caadiga loo garaaca u garaacaya, si fiican isku dhex gelinaya. Marka hore sokorta waatana way iisoo karkaraysaa. Hadda waa karkar, waa isdhex mariyay si sokorta dhan ay u milanto. Kadibna dabka ayaa ka daminaya sokorta. Markaas hadhow markay qabowdo ayaan ku darayaa. Hadeer burkii ayaan kusoo laabtay, burkii baan sii qasanayay, waan garaacay sida canjeelada baan u garaacay si uu si fiican isugu dhex galo. Waa kana sokorta sugaya intay soo qaboobayso. Waata sokortiina iyadoo si fiican usoo dhalaashay. Kadib markii sokortii ii qabowday, burkeyga soo qaatay, sokortii dhalaashanayd baan kusoo darsaday. Intaas markaan isku qasay, iyagana si fiican baa isku dhexgelin doonaa. Burka marka hore oo aan garaacay, canjeelada markii la garaaco kadib waa la biyeeyaa soo maha. Intaana biyeynin ayaan meel dhigay. Biyihii aan ku biyeyn lahaa waxay noqotay sokortii dhalaashanayd. Waa kana hadeer si fiican isku dhexgelinaya. Taxadar ka lahow inaysan iska kaa kala badanin burka. Hadday kaa bato burkana wuu kaa xumaanaya, hadday sokorta kaa badatana wuu kaa xumaanaya. Qiyaastiis la eg waana ku samaysid. Haddaa koob bur ah sameynaysid, koobka barkiis oo sonkor ah ku daraysaa, waana soo dhalaalinaysaa. Hadday sokortaa sokor fudud oo jilicsan tahayna, waad ku qasan kartaa. Share garee, commentina ka bixi, subscribe-na noo saar, like-tana saar. Hanagala bakhiilan waxaas waxba kulmaada, gacanta iska saar saar meesha ku sawiran yihiin. Burkayga hadeer waa ii diyaar, si qiyaas isku isla eg baa kusoo qastay. Saliid ayaan dabka soo saaranaya. Digsiga waa kana dabka saaray. Markuu soo kululaado wuu qoyanaa, marka ii qalalayo saliidda ku shubtay. Saliidda aan hadda ku shubay waan ku dhamayn doonaa. Halkan saxanka waxaa soo saartay tiish, saxanka aan ku gur lahaa tiish baa soo saaray si saliidda uu uga dhuuqo, oo saliid badan buu ilaan qaadanaya geedka. Hadeer qaadada migeeda ku bilaabay, laakiin dib waa ka yaryarayn doonaa, xabad weyn iga noqonaya xabadda u horeysa. Saliidda markii soo kululaatay waa ku shubay si taxadar leh si uusan burka meelaha iiga tiftifqin. Haddii bur yar uu saliidda kaaga dhex dhibdhibco, hadhow bur yar yaroo wax kasoo baxbaxaya madmadow oo ku dhegdhegaya kan kaleeto saliidda ku dhegaya. Hadeer wuu iisoo bislaaday. Waa xabadii u horeysay xabadan, kuwa kaleetana isla arkayna sida u sameyn doono. Geesahaas kasoo gudguduudanaya, waxaa ku garanaysid korkana wuu ka qalalaya. Haddii uu korka ka qoyan yahay oo dhexdiisa weli aysan si fiican u bislaan, uu bur cayriin uu ka yahay, saliidda aa kusoo rogrogi doontaa, qaadaa qaadanaysaa. Dib baa iskala arki doontaa. Xabadda koowaad saana kusoo baxday, qurux bay noqotay, way ila weynaatay. Burka intii waa ka yareeyay. Xabadda labaad qaadada awal waa buuxinayay, hadeer haaf baa ka dhigay. Haddaa qaado ku dubaysid iyo haddaa geedka canjeera lagu dubto ku dubaysidba. Videoga like noo saar, like-taa ka ilaawin, ha kala bakhaylin, bakhaylnimada iska daaya. Xabadii labaad waa tana markaa kusoo shubay, geesaha dhan kasoo qalqalaleysaa, dhexda ka qoyeysaa. Waxaa malinaysaa in dhexda ka qoyantahay. Dabka marka waa inuu dhexdhexaad ku ahaa, dab aad u yar baa weliba ku dubaysaa. Haddii kale zaaid kaaga soo fuuraya oo hoosta ka guduudanaya, zaaid uu hoosta uga guduudanaya.
In hoosta ka wada guduutaan lama rabo. Sida kuu sheegaya, hadda saliidda kulul baa korka uga shubaysaa si ay meesha yarta oo dhexda ah oo burka iskugu soo ururayo ceyriin ay noqonaysaa hadhowto. Haddaa saliidda saa korka uga shubtid, ma noqonayso ceyriin. Haddii uu caadi kuugu wada bislaanana waa caadi. Haddii uu dhexda saas ka noqdo, ceyr ceyriin aad moodaysa inuu ka noqonayana, saliid dusha uga shushub. Xabadii labaad saana kusoo dhameeyay, iyadana way bislaatay, way iska kay gedisay. Tiishka saaranaya si uu saliidda uga dhuuqo. Fiidiyowga like-ta ha ka ilaawin, asxaabay. Xabadii saddexaad ayaan haddana dubay. Ilaan waxa mashmash waaye, qofka wuxuu rabaa si taxadar leh inuu dubo. Burkaas kaa tiftifqaayo waa inaad ka taxadartid asagana, saliidda si ay nadiif kuugu ahaato. Haddii kale bur yar yar baa kusoo dhex dhacdhacaya oo kasoo baxbaxaya, dhigto ku dhegdhegaya, madow ku noqonaya, foolxumo ka dhigaya. Sida arkaysid, geesuhu marka hore kasoo adkaanaya oo kasoo qalalaya, ceyrinnimada kasoo ba'aysa. Dabkana kuma badna, dabka marna waa u yareynaya, marna waa u dheereynaya. Hadda saliidda saaid iiga qabowdahay, wax yara hadba u dheereynaya, marna waa ka gaabinaya. Markaas dhawo saaid kaaga kululaata. Saliidana saas dusha uga soo shubaya xabadii dhexda. Dabka markuu saaid uga yahay, dhexda ceyriin bay ka noqonaysaa. Markuu saaid uga batana waa kaa gubanaysaa. Markasta waa inuu dhexdhexaad ka ahaado. Hadday dhuxul tahay, hadday gaas tahayna waa kontarooli kartaa, waa gaagaabinaysaa, hadba waa u dheereynaysaa. Sida quruxda badan ayaan kusoo dubayaa dhammaantiisa. Isla arki doonaa sida uu noqdo. Asxaabi, sidan ayaan kusoo dudubayaa, maxay ahayd, mashmashkayga. Fiidiyowga like-ta ha ka ilaawina, asxaabtiinana u share garee si aan views badan u helno. Haddaa like badan haddaa like saartid, qofka saaxiibkaa u gaaraya, qof kaleeto u gaaraya. Markasta aad like u badisid fiidiyowga, waa markasta uu dad badan gaarayo. Marka mashmashkayga sidaan aan kusoo dubaya, hadba dabka waa u dheereynaya, marna waa u gaabinaya. Inuu gaabsan yahay waa kuu fiican, laakiin aniga wax isdhahay ku dhaqso, waqtigaa igu yaraa. Marna waa u dheereynaya dabka, marna waa u gaabinayay. Sidaas ayaa kusoo dhammayn doonaa. Idinkana waajibaadkiina guta, anigana waa dadaalaya, dhiirigelintana waa xaggiina. Asxaabi, mashmashka laba qaybood baa u qaybiyay. Qaybta koowaad waa tanaasaana kusoo dhameeyey. Tiish kale haddana dusha ka saaraya si qaybta kaleta u saarsaarto uu saliidda iiga dhuuqo. Qaybtan markaa soo dhameeyey, tiishka aan saaray, qaybta kale ayaa bilaabay. Waatana xabadda koowaad. Haddana qaybtii u dambeysay, xabadii u dambeysay waaye, xabad yariis ay noqotay. Intii dambe oo dhan waaba yaryareeyey, xabadba xabadda kasii dambeysa ka yareeyey, laakiin intii u dambeysay way isla ekaayeen, aad baa u yaryareeyey. Saanaan kusoo dhameeyey. Sidaa quruxda badan oo iigu soo baxay, geesihiisa guduud oo noqdo ujeedaa, wuu bisil yahay, saliidna ma yeelan doono, tiishka saliidda ka nuugi doona. Dhammaantiisa markaa soo dhameeyey, halkan ayaa kusoo diyaarsaday. Asxaabi, waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaasheeda iyo sida ay igu share gareynaysaan, sida like iigu saaraysaan. Halkaa kasii wada, anigana waa soo dadaali doonaa insha Allah, fiidiyoyaal badan aan idiin soo duubi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo like-tiina.
Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad video ka bogtay, like-ta ha ka ilaawin iyo inaa asxaabtaada u share gareysid. Thank you.